Waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo waaxda soo qabanqaabiday barnaamijkan haddaan maanta ku qabanayn halkan iyo agaasimaheeda, Agaasime Maxamuud Saciid Nuur, oo actually hawshaa juhdi badan geliyey siday noogu qabsoomi lahayd. Ilaa iyo early mornings maanta agaasimayaasha qaarkood aan la hadlaynay siday u soo diraan saraakiisha halkan joogtay, siday noogala soo qayb galaan. Muhiimadda marka maanta shirkan uu noo leeyahay yaa dhowr qodob ah. Waxaan isleeyahay inaan Soomaaliga marka hore ku hadlo, kadibna qoladan ajaanibtan lala joogtan Ingiriiska mar dambe looga dhigo. Muhiimadda maanta shirkan uu leeyahay waa shirarkii ugu horreeyay aan la qabanno hay-adahan aan la shaqayno, sidii Wasaaradda Qorsheynta u bilowday inay si dhow mashaariicda laga hayo waddanka ay ula socoto ood ka warhaysaan. Kadib dhaqangalkii qorshihii isbeddelka qaran ee la daahfuray March 2025-kii, waxaan si dhow ula shaqaynay hay-adaha dhan ee implementing partnerska loo yaqaano, oo ay ka mid tahay WFP, sidii aan u ogaan lahayn mashruucyada ay qabtaan hay-adaha la qabta, qarashaadka ku baxa iyo meelaha laga qabto. Taa waa mas-uuliyadna saaran haddii aan nahay Wasaaradda Qorsheynta, khaasatan inaan ogaano barnaamijyadooda. Waxaan hadda gacanta ku haynaa oon rabnaa, insha Allahu, by April inaan idinla wadaagno platformkii ahaa AIMS-ka oo ay ku soo shubayeen dhaqaalaha ku baxa mashaariicda dalka. Waxaan doraato shir gooniya yeelanay Somali Donor Working Group oo aan qayb ka nahay Wasaaradda Qorsheynta, oo aan kala hadalnay inaan ogaano dhaqaalaha mar walba ay dalkan bixiyaan oo ay ku shubaan AIMS-ka, implementing partnerska oo ay WFP ka mid tahay. Sidoo kale iyagana waxaan rabnaa in iyaguna ay isticmaalaan platformkaas AIMS-ka la yidhaahdo, si iyadoona duplication u dhicinin. Donorku waxay ku shubeen envelopeka iyaga marka ay bixinayaan, kuwa dhaqan gelinayo implementer partnerska la yidhaahdo, WFP ay ka mid tahana, waxay iyagana ku nala wadaagayaan envelopeka inta ka soo gaartay, dhaqaalaha intuu leegyahay, mashaariicda ay ka qabanayaan markaa iyo meelaha dhaqaalaha ku baxayo, state walba, district walba. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ayaa isagana wuxuu ka shaqeynaya oo kale NIMS program la yidhaahdo isagana, oo mashaariicda dalkan ka socoto dhan, every district aad markaa taabata aad ogaan karto degmada inta mashruuci ka socota, inta hay'adeed ka fulinaysa iyo qarashka markaa loogu talagalay inay mashruucyada ay ku dhaqan galaan. Taa marka annagoo daba soconna yaan muddo waxaan kala shaqaynayna hay-addan WFP mashaariicda ay qabato iyada, si aan bal ugu samayno, sida hadda Michelle ka dhawaajidaba, dib u eegis loo wada dhan yahay, joint reflection. Not only that, laakiin aan joint result monitoring aan u samayno mashaariicda ay qabanayaan, meeshay ka dhaqangelayaan, inta ay lacag ku bixinayaan, sida ay u isticmaalaan, iyo xataa waxaan gaarin inaan ka hadalno dhinaca administrative costingka iyo waxa ka ku baxaya. Waxaad ka wareysaan dhammaantiinba in country representative cusub uu yimid WFP, uu Alkhadiir tegey, nin Nuuri la yidhaahdo inuu yimid doraatuu nagu soo booqday, wasaaradaha dhan uu soo booqday, si aad ka wareysaan, si uu isu baro. Maanta inuu nagala soo qayb galayahay, laakiin country development programkooda oo Rome ka dhacaya, and I was supposed to be at that meeting, anigana inaan ka qayb galay ahayd shirka, anagoo dowladda ku matelaya, ka cudur daaranay sababo jira awadood iyuu ku maqan yahay. Marka shirkan ahmiyad yuu leeyahay dowladda gebi ahaanba sidaan halkan ku wada dhannahay iyo weliba WFP. Maxaan marka damacsannahay innagu? Maxaan rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa in programyadan hadda ay WFP hayso sidoodaba si istaraatiijiga inay u muujiyaan alignmentiga qorshaha isbeddelka qaran, waafaqsanaanta qorshaha isbeddelka qaran. Iyaga waxay ku jiraan pillarka waxaan jeclahay inay tahay socialka ay qayb ka yihiin, social pillarka iyo economic development, iyaga iyo FAO intaba. Marka in pillarada wasaaradaha ay quseeyaan ay markaa si toosa ula ogaadaan mashaariicda ay qabanayaan, alignmentigoodu ama waafaqsanaantoodu sax miyay tahay qorshaha isbeddelka qaran.
Taa waa inaan ka helnaa. Waxaa kaleeto iyadana muhiim noo ah in mashaariicda ay qabanayaan iyaguna aan ogaano qaabka uu wax u tarayo shacbigeena, annagoo ka eegayna dhinaca maamulka dhaqaalaha, qaabka procurementka ay u sameynayaan, qaabka kormeerka iyo qiimeynta iyo daytada guud ay iyaga isticmaalayaan. Maxaa yeelay SM isticmaalayaan hadda waxaan ka shaqaynaynaa escalation package-kii ee drought-ka hawsha socota. Daytada ay isticmaalayaan ma tahay midii dowladda ay isticmaalaysay mase waa mid iyagu kay ku kabgareeyeen ay iyaga la yimaadeen? Taana iyadana muhiim bay inoo tahay. Wada shaqaynta nagala dhexayda WFP keliya ma aha inaan programmingka la fiirino, laakiin waa strategic directionka ay u socdaan. Waa inay dowladdu iyaduna wax badan ay ka tidhaahdaa, ay hagtaa habka ay u fikirayaan. Taana waxaan uga shaqaynay mashruucii programkii hadda ay ka shaqaynayeen oo ahaa country development programkooda, oon muddo ay ka shaqaynayeen waaxda qorshaynta iyo waaxda kormeerka qiimeynta intaba. Country programkooda oo ay hadda u fadhiyaan Rome on the 23rd of this month yaa waxa uu ka heli doonaa ogolaasho wasaaradda qorshaynta, iyadoo u mateli doonta dowladda Soomaaliya dhammaanteed. Aad ayaan uga mahadcelinaynaa wada shaqaynta dhow ay nala leedahay WFP, oy wasaaradaha dhan ay la leedahay iyo hay'adda dowladda. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga mahadcelinno sida furnaanta iyo hubnaanta leh ay wasaaradda qorshaynta, khaasatan waaxdeennan kormeerka qiimeynta, ay ula shaqayso oo dhinaca joint monitoringka iyo joint evaluation aan wada qabanno. Waxaan rajaynaynaa markii uu soo idlaado shirkan hadda Roma ka dhici doono oo lagu boardkooda ay ugu geyn doonaan country development programkoodana inaan joint planning isagana aan samayno. Taana waa mid aad aan u rajayn doono.